Magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland waxaa ka dhacay banaanbax aad u xooggan oo ay dhigayeen dadka shacabka ee ku sugan magaaladaasi, kuwaas oo kasoo horjeeda aqoonsiga ay ku aqoonsatay Yuhuudda maamulka Somaliland. Maanta ayaana waxa uu si gaar ah uga dhacay banaanbaxaasi magaalada Burco, iyadoo islamarkaana dadka shacabka ay kasoo horjeesteen aqoonsiga Yuhuuddu ay ku aqoonsatay maamulka Somaliland. Shacab aada u fara badan ayaa laamiga ku daadiyay dhagaxaan, iyagoo islamarkaana kasoo horjeedaba aqoonsiga Yuhuuddu ay ku aqoonsatay maamulka Somaliland, sidoo kalena ay ugu aqoonsatay dal madax bannaan. Yuhuudda ayaa dhowaan maamulka Somaliland u aqoonsatay dal madax bannaan, iyadoo islamarkaana taasi ay ka dhalatay cara aada u xoogan. Sidoo kalena mas-uuliyiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya ay kaga falceliyeen tani inay tahay mid lagu xadgudbiyo qarannimada wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Hase yeeshee maamulka Somaliland ayaa ku adkeysanaya aqoonsigan Yuhuuddu ay u aqoonsatay dal madax bannaan. Shacab aada u fara badan ayaa maanta sidoo kale ka dhigay banaanbax aada u xoogan magaalada Burco, iyagoo islamarkaana kaga soo horjeedo aqoonsiga Yuhuudda ay ku aqoonsatay maamulka Somaliland.